Ushi baa dhahay, nalkoo daartay markaas, nalkoo daartay, mugdoo ku jiray marka kaamera u furnaa, mugdoo ku jira, waa duuba markaas, ma fahantay?
Haye.
Bas ilaa amarkiisa waa duuba ani markaas oo dhahay waa kan mujida, waa kan way tus xor, waa kan mujida sida ani ahay waa fahmi kartaa camal. Hadda already video isoo diray video.
Macnaha waa fahmi kartaa hadda.
Muxuu ku tusayaa? Maxay tahay wuxuu ku tusayaa? Waa maxay? Maxaa wuxuu ku tusaya?
Waa ushii waaye.
Haa.
Shaatiyaa loo gelinaya moogta, ushii waaye.
Shaaruuqaan kula soo baxay.
Haa, fahan, ku soco.
Haa, bis markaas way tusay, ani waa duubay, ani ma u istaagin because waa fadhiyey.
Asaga markaas ma sariirow ma fadhiyaa mase sariirow jiifaa?
Waa jiifaa, barkinoo ku jiifaa saan sariirta saan.
Muxuu wataa marka? Dharkoo wata maxay tahay markaas?
Garan iyo macaawis, ma fahantay?
Laa ilaaha illa bis, waa soo kaadinaa, ku soco, waa soo kaadinaa, ku soco.
Asaga laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, baridaadan suu ku arkay asaga? Barida inay weyn tahay, inay yartahay, suu ku arkay?
TikTok ku arkay, TikTok video la wareejinaa.
Videoga.
Waa la wareejinaa oo tartan ku jiro, ma fahantay? Haa, anoo ninkii tartan ku jiro, haa, oo arkay, ii soo diray markaas. Wuxuu dhahay caadi ma tiido dhe, waa ka video ii soo diray, ma fahantay?
Waa garta.
Saasuu ku arkay, haa.
Ninkii markuu
Taa u diraysid su-aashaas aan ku darsanayaa, ma mara miyaa qabtaa mise waa?
Waa loo soo diray, ani muu dirin video gabar ah oo u keentay oo wareejinta TikTok lagu duubay anoo tartan ku jiro, ani iyo maxaa la Queen, maxaa Queen Minaal oo tartan isla jirnaa loo soo diray, ma fahantay? Oo lasoo duubay.
Ninkii Adeer, adeer itus, adeer itus, adeer itus mau ku leeyahay mugaa sii jeesayso?
Haa, waxaan istagin arkaan waa dhahaa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Adeer muu ku darayaa?
Haa, adeer dheebe, haa, adeerka ahaa, ma fahantay?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adeer itusuu leeyahay, adeer itus.
Gabadha gabadha sheekada noo wada u kaadi ah ka dhex gelina.
Adeer itus.
Ha ka dhex gelina gabadha, adinka ha ka dhex gelina, ku soco, ninaa wareysanayeen, ku soco.
Markaas wixii soo bixiyay, ani waa duubay. Ani marka istaag istaag dhahayo, mataqaanaa, hama tusina waa ku barya oo ku haayo, ani waa duubaya. Markaasaa wixiis marka soo bixiyey iskii record waa already wuu duubnay, data waxaa qadkaa dansaday, waa ka baxay markaas.
Haye.
Haa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Videogiina waa haysaa soo maaha, kii aa ka duubtay?
Waa la hayaa.
Waa lasoo
Videoga maxaa kaa qaldan? Wixii dhan la hayaa.
Okay.
Balka arrintaas marka ka dhaha gabadhaan sida loo xumeeyey marka rabshow nimanka TikToka ku jira waaweyn oo mas-uuliyiinta iska dhiga, gabdhaha Afrika jooga, dhallinyarada meeshay wacdi lahaayeen oo waani lahaayeen, haddii noocaa la samaynayo ka warran.
Su'aalaha ma ka dhamayn? Su'aalaha ma ka dhamaynaa horta?
Haa.
Because gabadhan horta nimanow u geeye, waxaad moogan tahay Guriceelow markuu leeyahay faxfax iga dhig, guruub kala sugo waayo taliya sareeye oday la leeyahay weershaa jiro hadda Yurub tahriib kusoo galay iyo kan kaloo tobanlaha aad leedihiin. Weydii gabadha ragaa loo geeyey ha.
Rag ma rag kale madax ma rag kaloo kusii dilifgareey?
Suma wala waa tanaa haddee ani manabaya.
Haye, ku soco, kuwa kale kuu geeyo, ku soco marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nin walbow gabar dhalow, gabadhaada ilaali. Nin walbow gabar dhalow, gabdhahaada la soco dhibaatada loo geysanaya gabdhaha. Ku soco. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ku soco, kuwa kale see ku bilaabata kuwa kale marka oo lagu geeyey?
Kuwa kalo WhatsAppka uu soo diray, maxaa la dhahaa, Caraale Next King mid kale dhahayo.
Haye, iyo 10 leh.
May, 10-ka gooni ahay, kaas gooni ahay.
Haye.
Kaas gooni ahay, laakiin Caraale kana igu soo diray WhatsAppka.
Haye.
Next King igu soo diray. Next King wuxuu dhahay gabadhan baro, gabadha cidda waaye, qolkaasaa kasoo dejiyey, ma fahantay? Muxuu ahaa, haye, qolkiyaa soo furaa oo dhahay. Ana waxaa ku dhahay hadda qol maba imaanaya ku ma fahantay? Wuxuu dhahay sug, meel alaab dhigaaye, muxuu ahay, oo kusoo waca hayaa ku dhahay, ma fahantay? Bis markaas hayaa ku dhahay, way soo wacay. Marka dambe marka soo wacay wuxuu dhahaye adig wax ma fahmayso, dadkan sida wax loo qaado anaa kasa, hadda qoraalta intaa soo dhigi karaa waxa dhan, si dadka wax loo qaado anaa kasaayo dhe, ma fahantay? Adi ina ifahantid isku day, yani qof weyn iska dhig, qof weyn oo aqli iska dhig oo dhe oo ifahan.
Macnaha ifahan, reer magaal matid camal.
Haa, ifahan dadkan si wax loo qaado anaa kasaayo dhe.
Haye. Waaba tiim faxfax la yidhaha, tiimkao dhanba ifahan iyo macnaha faxfax iga dhigyo. Haye.
Gurceelo, Gurceelo.
Ah.
Caraalaha Gurceelo, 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 caraalaha gabartiisa TikTok joogtee, faxfax ma ka dhiga anigana? Waa 15 jir wallah.
Faxfaxdaan socotaa leeba, ku soco, u kaadi. Haye, ku soco. Nimankii wuxuu ku reer magaal ma tihid. Ku soco inaadeer koolay eber uga qaadaya hadda, koolay nafta uga qaadeen gabadha, waaba kool hidda wacan aan soo qabteen. Ku soco, koolka ka joojiya gabadha, ku soco.
Gruubkii kale.
Haa.
Ah, Hindu wacana soo dhawaad abwaanada inaad macaan soo dhawaad.
Guricaala waan ku salaamayaa.
Guriceelow Caraala isoo wacay Gowran.
Nin qayrkaaya abaha lacaya mayaan lacayn, laakiin inanta Nicki Minaj baby ah ay ugu qoran tahay hadday inanka duubtayba ama uu sameeyeyba waxaas maqaldami waa Ilaahay. Waad arkaysaa inanta yara dhalinyarada intiisun bay sheegtay, laakiin inanku wuxuu ku taagay waxaasoo dhan qooqa waxa gaadhsiiyey ilaa halkaa birtiisa inuu camiro oo tib ka dhigo. Iyadu noomay sheegin qaladkeeda, iyadu maxay samaysay?
Way Sheegaysaa macnaha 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 waxay taagan tahay birta hadday birta
Iyadu ma niikisay barida mana tustay. Dee bes. Markaa anaga isagaaba waalan. Midda kale, muxuu Snapchat uga wacay wici waayey? Meel layska duubay muxuu uga wacay oo la recording garay?
Maya, Birta ma waxaa taagan tahay haddaan wax la arkin ma istaagteen?
Ma kacdo walaal, 30 sanaanu TikTok dhex joognaa iyo meelahaas aalada social media, maxaa loo soo duubi waayey?
Anaa rabay su-aashaas inaan weydiiyo Gurceelow.
Iyadu maxay dirtay? Iyadu maxay dirtay?
Ukaadi. Gabadha horta soo laabo, gabadha soo laabo, taleefonka WhatsAppka taga, soo laabo. Waxaan Kaamirada waa kaa xiran.
Weydii waxay dirtay adiga qudhaada. Midda kale waa inan yare, inan yare, maadaama wejigeeda mar aragtay kolley wax waa la duubay, mad ku tiraahdi kamarada iska xidho iyada qudhaada.
Maya.
Maxay
Warkada gabadha waa la dhibaateeyey. Gabadha 10 nina u heshiisay, waa la duuba gabadha. Ayadii waxbay duubtay, nimanka adeeryaalay u malaynaysay, dad tolay u malaynaysay. Gabdhaha Afrika joogana baahida advantage laga qaataa.
Dee gabdhaha Afrika jooga, nimanka waaweyn oo markaad duubanaysaan waxaad ku tiraa Snapchatka halkaa soo dhig, kamarada ka durug, gacmahana laaba ku dheh. Maxaa ka siiya iyaga? Mida kale, inanta yar way fududaan kartaa, maxaa odayada fududeeyey? Haba la duubabe adoo raaliya.
Anaa kuu Maya, ikaadi yalaxu, ikaadi yalaxu.
Intay soo noqonayso.
Qolka anaa maamulaya. Fiiri, gabadhan qolka Cabditaajir iyadoo gabdho joogaan oo iska dardaarsan garaynayaan ayay maxay ku tiri? Anigu Xawaadle anaa ereyga saasuu ku yimid markii hore.
Haddii cunug yartay, cunugta yar waa ina basar la baro. Iminka macala isagaa lee wejiga u
Maya, dhegeyso. Caraalo qolkuu soo qabsaday. Qolkii markuu soo qabsaday wuxuu yidhi maadaama gabadha Xawaadle la yidhi, gabdha meesha ku daansi garaynaya ahaayeen, markuu qofka qaar dambe leedahay, maasha Allah. Caraalihii markuu arkay wuxuu yidhi soo deg haddaa Xawaadle taha, anaa tolka lacag kaaga qaadaya, anaa luuqa ku geynaya, ehelayso adiga maad ahayn qaarkaada dambe ma Amazona, ma fiiga, ma runa, maxay tahay waxaan gabar Xawaadle ama gabar Soomaal dabadaanoo kalala weligay ma arag. Caraalaa dhahaya WhatsAppkii markay too shaqa u kalaha uu yidhi waxaa iga dhigtaa faxfax, anigoo dhan jucjuc iyo caajisaa iga dambeeya. Waatan haddi Hinda wacan wareysa gabadha, waa tane daa warka been u malaysa. Gabadhii waa tane, wareysa inaadeen. Anaga waxaa naqaan itus itaabsiya naqaana, anigo kama raajaan kur wax malaya anigo.
Iska xidhay koolka iska xidhay, gabadha la hadal soo laabatay.
Maya, Gabadha waa koolku waa iska xirtee. Dhegayso, Hinda wacan gabadha waa tana, wareysa say Caraalo isku bartay, eedaa kaa dabageynaysa. Dabadeedii ku qabsa wuxuu yidhi Amazon maa wadataa, waa inaa itustaa, faxfaxna waa inaa iga dhigtaa.
Anagu midda kale su-aal baan isweydiinaya adoo raaliya Gurceela, may maqlaysaa Hani? Mahani baa lagu idhaa?
Way ku maqleen gabadha, way ku maqleen.
Maqlaa.
Magacaaga saxda Mahani baa?
Magaceeda sax maa, niga nin waxa ugu qoran baby, ugu qoran babyda kasoo gob kasoo
Laakiin laakiin hadal waxaa kaa soo dhacay Hani inaad ku odhan jirtay ninkaa macal oo aad malaha la sheekaysatay adoo raaliya.
Maya.
Marka nin iweyna kaani dhaam walaani.
Ma ku heshiisay inaad sheekaysataan? Wuu iskala soo kaa galay uun deetana wixiisu iska taagtay.
No, adiga warka xaggo ka warka gabadha ku no.
Ku soco.
Warka No.
Waan dhegaysanaya, waan dhegaysanaya. Laakiin Hani bay dhowr jeer bay tiri. Waxa moogta qofka marka waxay idinka dhexeeyaan hadallaa kaa soo dhacaya, maadaamay Hani tidhi, Hanidii baan yara daba joogay.
Maya, maya. Gabadha gabadha qolka
Ku soco waaye, ma ku soco ninkiye.
Hani maxaa waay? Hani ma uu dhihin be ani hani.
Waa tiri, waa tiri, adoo raalliya, waa tiri.
War ma ku dhehe?
Mar dhoweyd baad dhahday kelmad markaad sheekeynaysa baan kaa maqlaynay, markaan waxaa islo magacaaga saxda ah.
Macadee
Waxaan Hubka dhig, waa wareersan tahay.
Maya.
War Caraale asaa isqaawiyey. Gabadhan fiidiyowgeeda wuxuu ka arka ayadoo tartan ku jirto. Abbaay, maxaa kaa qaldan?
Oo daansi garaynayso oo dheelayso.
Haa, asuu leeyahay.
Gurceelo, wax yaraa ku darsanayaa. Na adeero, horta markhaati waxaan ka ahaa oo akhir la iisoo istaajinayay gabadhan markuu qolka Cabditaajir uu maaragtay uu kala degayo, xitaa challenge baa lagu galay.
Teeda kale qalafow.
Gabadhii Sakiyaa joogtay.
Qalafow. Waraa qalafow, fiiri, waxaa la yaabanaya habrahan wada uskudka oo iska gadaya oda waayeelahu oo ciyaal Gabadhu
Wani adi maxaa kaa khaldaniyo? Wixii horta gabadha horta barnaamijka maxaa uga baxaysiin?
Ma barnaamij kama baxayna yalaxo, wixii kala gadaal baa ka sheekeynaynaaye.
Gabar yar waaye, xuquuqdeeda u doodaynaa in adeer.
Horta Hindi wacan horta Hindi wacan uga dhacaan rabaa.
Gabadhan anaga cadaaladeeda rabnaa.
Hindi wacanay, barnaamijka abbaaya soo ku bilowdaan kuu sheegaya. Gabadha abwaanada ka jaahil bixinaya. Qolka Cabditaajir ayay gabdho kale asagoo Cabditaajir ka maqayn, dad kale moderatorka hayeen, ayay gabdhahan chess dance isku baxeen. Yaa dheesha khatar ku ah aroosada dil tagaba naagaha Soomaali waa dheelaan. Meeshii markii la dheelaayay, gabdhihii dheelaya waxaa la yidhi yaa taa adiga qabiilkaada? Hebel heblaaye yaa waay adiga qabiilkaada? Gabadhaana waxay tiri Xawaadlaan ah. Caraalo hoos fadhiyaa yimid odagaan ee faxfax hadda la baxay, Caraalo faxfaxa loo baxshay. Odaygii markuu yimid oo yidhi gabadha Xawaadlaha la ii dejiyo, wuxuu yidhi tolka anaa kuu geynaya, haddaa lacag u baahan taha annagaa ku siinayna, aniga caadi ifahan, aniga gabadha ifahan. Markay saas uu ku yidhi Gabadhii lambarkii ay kala qorteen oo cabaar sheekaysteen, wuxuu yidhi: "Shaqadan galaa, caajisaan ahay, tolka si fiicanaan kugu dhex galaa, qolka qolal waaweynaan ku geynayaa, si fiicanaa dukaan lagu furaa, aniga ifahan oo faxfaxa iga dhig." Caraal faxfaxa la yidhahdaa. Gabadhii marka way yaabtay, qof adeera oo ku yiri waa ku toosinaya, dukaanaan ku gadaya, tolkay wax kaaga qaadaya, iyo faxfaxduu raadinaya maxay tahay? Waa shakiyi tira gabadha marka, maxaa ka wadaa camal? Ifahan adiga camal, faxfaxa iga dhig, xoogaa caajisa ahay, garan iyo macawisna waa wataa. Waxay tiri markaan shakiyey, ukaadi, markaan shakiyey recordinaan duubay tiri ninkii.
Warkii isii.
Warkaan ku siinayaa. Dhammaantiin baad baan idin salaamayaa, tiim Daahir.
Dhammaantiin waa kaa qaadnay.
Walaalo, anigu waxaan ahay kiis baan u socdaa. Hooyo baanay, waxaanan ka dacwo ahay nin aan ilmo u hayo, sheekhaalo.
Ya?
Nin sheekhaalo ilmo u dhalay.
Nin reer Diina Xaajiya xadhi sheegto, reer Uquduba.
Haa, oo reer Buulo. reer
Ninka maxaa dhahaa magaciisu?
Maxamed Axmed Bashiir baa la dhahaa.
Maxamed Axmed Bashiir alla. Maxamed Axmed Bashiir xaguu ku nool yahay?
Axmed Haadi.
Ina Axmed Haadi miya? Ina Axmed Haadi waa la yaqaanaa.
Waa laftigiisa haddaba.
Axmed Haadi aan aqaanaa.
Waa in Axmed Haadi laftiisa.
Xaguu jooga hadda?
Hadda meel ku sugan yahay wallaahi ma garanayo, laakiin dhibaatooyin badan iyo tacadi badan buu geystay, jeel buu igu riday, xaalad buu mariyey. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaad dacwadiisa aan galo.
Waayahay, ma lagu dhahay ilmaha itusi intuu ku yidhi ina Axmed Haadi, ma ka diiday?
Maya.
Inaa ilmaha tusto diyaar ma u tahay?
Ilmihiisa aan isaga iska dhaafay, reerkoodaan la rabaayoon la daydayaaba.
Laakiin isaga waa diiday, soo maaha?
Isaga maanaa arkayba, maxaan diidi? Ninka jeelogaadeen igu riday, ee inanta yar jeelogaadeen ku dhex dhalatay, ee Arsenal igu eedeeyey, ee waxaanan ahayn iga dhigay, ee xuquuqdaydii iyo xaqii ilmaha igaba god ku riday muunu ahayn. 7 bilood baan ugu jiray jeel. Waxaanan ahayn iga dhigay, isagoo magaalada Wajaalaan isku guursanay kowdhe. Isagu wuxuu ahaa ciidan buu ahaa, baadho saldhiga.
Baarad saldhig uu ahaa.
Oo Wajaala ah. Anigu Wajaalaan deganayn, hooyaday baa degan, imikadan guryaan ku leena qaybta Etoobiya. Kadib halkii baan isku barannay, waan sheekaysanay. Markuu yidhi diyaar baan ku ahay, reerkiinni baan rabaa inaad inamadiinni lambarkoogii siiso, waan siiyey. Inamadeedii buu iga soo doontay, si qurux badan baa lai bixiyey. Isaga mas-uuliyiin iyo madax iyo waxaan kuri saraakiil iyo cid walba ay soo raacday. Hadduu guur sharaf leeyey, mid qurux badan baa ii dhacay. Kadib xaflad baan dhiganay, aroos baan dhiganay. Hooyaday buu ku yidhi markii dambe, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan reerkayagii soo baro." Kadib wuxuu iga soo kaxeeyey Wajaale, wuxuu i geeyey Xamar. Xaafadda Kaxda la yidhaa buu i geeyey, reer ay ilmaadeer yihiin oo la yidhaaho
Maasoo iskar Etoobiyaan ah Etoobiya ka ah dibibaare yuu intuu Etoobiya kaa soo kaxeeyo Xamar ku keenay.
Aa, shaqada gebigeediiba uu ka soo baxsaday. Hooyadayna wuxuu ku yidhi reerkayagaan soo barayaa. Markuu halkaa tegayna shaqadii nin ka soo fakaday buu hayo, dib ugu noqo ismuu lahayn.
Marka asoo askari Etoobiyaan ah ayuu Xamar yimid.
Haa, kadib wuxuu i geeyey reer ilma Maxamed Weli la yidhaahdo oo ilmaadeer yihiin.
Waa la yaqaan reer Maxamed Weli.
Taa laftigeeduu i geeyey. Muddo dhowr iyo toban cishaa markaan gurigooda joogay ayuu isaguna meelahaas raggu ay kusoo baashaaleen, shaha ku cabaan buu tegey. Kadibna wuxuu kusoo arkay reerihii micnaha on naftii ee ka tagtay Etoobiya. Isaguna sarkaal Etoobiya buu ahaa. Qoladii xagga dee inan iyo abtigii weyaan ogaadeenkii shaqaashu halkaas iska arkeen. Kadibna waxay idhahdeen ninkii sarkaalkiin Axmed Haadi baa halkan socda, waa basaas, isagaa laynoo soo diray, wallaahi wax kale u socda.
Haye, mar taariikh goormee waa goortaas?
Markaasaan tagnay ah.
Markaas oo basaaska la arkaya ilma ina Axmed Haadi waa taariikhdii?
Waa marka waxay ahayd taariikhda aniga uu xidhay waxay ahayd 16-kii. Waqtigaana halkaa tagnayna waxay ahayd 16-ka bilowgeedii.
Ha, marka waxaa kiiska ka hadlaysa kiis hadda ma aha, waa hore.
Micnaha markii igu dhacay ilaa taariikh bilow.
Waagi Cabdi waagi Cabdi waagi Cabdi Maxamed Cumar. Waagi Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar micnaha bilow ilaa dhammaad baan ku wadaa, halkuu ka bilaabmay, halkuu ku dhammaaday.
Haye.
Kadibna markay inamadoodii ku yidhaahdeen inankii oo micnaha la leeyahay waa basaasoo waa laynoo soo diray, laysla dhex marayo, ayay laba wiile walaalayiin saddexdii bay jooga, mid Xasan la yidhaahdo iyo mid Nuur la yidhaahdo. Nuur iyo Xasan waxay la joogeen markaa Xamar bay nala joogeen.
Haye.
Nuur iyo Xasan baa ku yidhi, walaal, xageed qabatay? Wuxuu ku yidhi, halkaasaan tegey. Kadibna waxay yidhaahdeen, meeshan waa la isku dilaa, qofku hadduu Itoobiya ka yimaado sarkaaliisha macnaha waxa loo sheegaa, qoladii baa loo sheegaa arsenaashi, habeen madow baa lagula baxayaa.
Haye.
Markaa dadkan aad aaminayseed ehel moodayso, xaaladu way kala duwan yihiin. Kadib maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, waxaan kuu jaraynaa tigir degdega, waxaad tegaysaa Boosaaso.
Haye.
Ayee buu yidhi, nimcoon ila socon, micnaha aan go'aankaa igala tashanayo idaan u sheegin, 2500 oo kilomitir bay ila soo socotay, iyada ha loo sheego.
Haye.
Inamadii markay ila tashadeenna waan ku raacay. Waxaan ku idhi, sidii ay aad ku taliseen baa saxa. Micnaha halkay nabaddu taallo baan tegaynaa.
Waaye.
Isaga waxay ku yidhahdeen, walaal, haddaba Nimca iska reeb, adigu iska anbabaxa.
Haye.
Haya buu yidhahdeen, waan babaxa. Dayuuradda u jareen, Boosaasuu tegey. Muddo markuu naga maqnaa dhowr iyo toban cisho, anigu meesha baan afgaran waayey. Waxaan ku idhi, ina yaroon dhalay ba iga xanuustay, carruurtaydii hore ahayd, waxaan ku laabanayaa Hargeysa.
Waaye.
Inankayga yar baan dhakhtarka geysanaya, isagaa loo sheegay, isaguna wuxuu yidhi, waa saxe, soo anba bixiya.
Haye.
Gaadhigaa lay soo saaray, Hargeysa Ilaahay nabad keenay. Inankaygii baan dhakhtar gashaday, 2 bilood ayaan kula jiray dhakhtarka Hargeysa.
Sheekada aan ka sheekaysanayna waa kiis dhacay waagii Cabdi Iley dhacay wey, soo ma? Wax hadda cusub ma ah.
Yes. Waa waqtigii weeyaan.
Hadda adigu maxaa rabtaa marka? Hadda adigu maxaa rabtaa?
Hadda waxaan rabaa inantii 8 sanay jirtaa waqtigaa uu jeelka ku rida ku dhalatay.
Haye.
Anoo uur lo igu xidho, Al-Shabaab igu eedeeyey.
Maku soo waceen KB iyo makula hadleen reer Diina Xaajiga, reer Qudubka, Sheekhaasha, makula hadleen maalin dhowto?
Bi laftigiisa qolka Daahir Diini buu igala degay. Wuxuu yidhi, anaa arrinkaa soo xalinaya. Odayaal wuxuu igu soo xidhay ku sugan Hargeysa. Odayaashii go'aan cad waxay siiyeen, codkoodana waan kuu soo diraya iminka, WhatsAppkaaga igu soo darso, waa ka lambarkaygu saaran, anaa caddayma kuu soo diraya.
Haye.
Waxay yidhaahdeen, lambarkaa qaado, Raasa iyo Dhagax Buur ka soo raadi, hooyadii baa nool.
Haye.
Dee anigu Raasa iyo Dhagax Buur meel aan aabahaya ugay toona degin oonan garanahayn, micnaha ninka shalay toolo colaad iyo micnaha waxaanan ahayn iga dhigay. 8-daas sano aan kasoo maqanahay reerkooda meel aan ugu hagaagaanan garanayn, intaan lambar qaato ma soo meereysan karo.
Haye.
Iska alxaasil halkaasi kiiskaasi.
Adi ciidagalaata soo maaha?
Ayas.
Abubakar Muusaa taha?
Abubakar Musaane Xasan Aadan baana.
Xasan Aadanaad tahay. Hadda shiiqaalkan maxaa uga baahneed marka?
Sheekhaal waxaa looga baahan yahay ilmahooda in la soo hadlaan, soo maha? Oo ilmaha xaquuq iyo xaqan umaanan ku lahayn, ilmuhuna ku lahayn. Taydii iyo tii ilmahaba meherkaygii baan ku leeyay, ilmaha xaquuqdiisii baan ku leeyay, taydii bay itacadiyeenoo god igu rideen. Sheekhaal haddii horta aniga tayda Ilaahay baa iga xaqaadi karaa oo cadaaligaan la hortegaya, laakiin ilmahooda inay macnaha ilmahoodu abalaan iyo darxumo iyo ehlaan ku karo soo dhibaato soo maaha?
Meherkaaga meequu ahaa?
3000 buu ahaa.
Ma shiiqaal baa 3000 kugu mehersaday waagaas Cabdi Maxamed oo xilli hore ahayd?
Waqtigaas ahayd haa, isagu sarkaal buu ahaa, soo maa?
3000-da anaa iga rabtaa haddii uu isaga noo caddeeyo yidhaah waa sax, meher xaqaas waa lagu leeyahay, taas waa kow.
Meherka ku leeyay anigu taan ku leeyay ilaahaanay waxba ka tegin xisaabi baa iga xaqaadi karaa, waayo anoo ooridiisiyo xaamilaa buu godi ku riday oon silsilad ku fooshay, inantiisii buu garaacda waxba ma dhaanto abalaan dhigay. Adeeradeed isaga ma rabo, Ilaahay naaraha isku mariyo, isaga ma rabo, laakiin waxaan rabaa adeeradeed dadkooda intooda fiican ilmahooga ay la hadlaan, ay moraal siiyaan, ay la soo hadlaan. Anigu xaquuqdayda Ilaahay baa iga siinaya.
Maya, horta gabadha reer Diin Xadegtooda naag reer Qudub ay tahay, gabadha qasab weyn lala hadlo.
Inaadan waxa adiga asaga isku haysaan isku haya, laakiin intiisa garacada dhihin.
Maha ee hadduu Gabadhii aan rabaa inaan arko wato oo inuu soo baro, maxaa dhehe hadduu dhaho saas dhaho?
Asaa dhalay.
Ya.
Ninkuu xiray adiga see gabadha loogu aamini karaa hadduu kaa kaxayso? Xagee lagu arkaa mar dambe?
Anigu taan aniga ay leeyihiin lambar qaado oo soo dayday, soo inay ilmaha igala hadhaan soo maaha?
Waa nacab reerku. Anigay marka horena gud igu rideen, iminkana shirqool bay dhigayaan.
Daahirow.
Ku garaacaya waan kaa qaaday ilmaha.
Daahirow, ii war saax.
Adiga interview ku jira Nuur Golis. You have to wait. Waa inaan
Inteeda kale habeenkii waxaa waa ballanay, maxaa kugu dhacay saaxiibka?
Maxaan ku ballanay? Muud ha gelin, muud ka bax. Maxaan ku ballanay? Muud ka bax. Nuur Golis, muud ka bax. Idinka dadka muudka ha gelinaya. Nuur Golis, muud ka bax. Daa maqlayso.
Dee waa ballantii maaragtay, waxa weeye mataqaanaa ballantaan wada galnay waxay dee habeenkii in lagu hooyolaki waa la hadlay baa tiri hooyolaki isma naqaana bay kugu tiri, ma garat? Ninkaa Daahira isma naqaano. Waxaa la rabay inay hooshii u fadhiistaan oo waxa weeye caawa hooshii baa taagan tahay, ma garat?
Oo ninka waa landheer.
Amay kiis baan ku jirnay maxkamadda, kiis baa saaraa inuu sugay ahayd wax yar, laakiin ku soco aad iyo aad.
Horta dadkan ani waxaan la yaaba, Daahir maa dhalaa dadkan dadka dhalay ayaga anaga Soomaaliya joogna dadka caadiga ahaayeen.
Taas wallahi waa runteed wallahi. Niyow waagi
Bilaahi qof walba wuxuu iska dhigayaa.
Ma hadli karnaa mise waa la isu sugayaa?
May, waa la sugaya, wax la sugaya shaashada garaaca.
Boqolkiiba Soomaaliya.
Haye, laakiin waxaa jeclaan lahayn in naloo hormariyo arrinkan, arrin yaroo deg deg ah rabnaa ka wada hadalno adinkoo raalliya haddii ay macquul tahay maxkamadda waxaa ku codsan lahayn inay noo hormariso.
Maxkamadda balsuug bal ha imaadee.
Nuur Golis, markii xaaji wacaysa kuu keenayaa muudgal, anaa kuu keenaya, halkaan soo saaraya.
Mud baa galanaya, mudgal mudgal.
Adiga gabadhaas uu isku kiindira Daahir oo adagan afka weyn lama iska deys gabadhaadii.
Haye Faara, hadal Faara, maxaa tiri? Maxaa deg degoo jiro?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa marka hore macnaha inay i weynaysiiso, haddii kadib ay ii ogolaato inaa barnaamijka waxa aawata aan ka hadlo.
Hadda sheeg.
Marka hore inay ii ogolaato.
Hadda sheeg intaan weynaysiin.
Okay, waxaa u baahnaa arrin fiiso oo maxaana arrin ani igu saabsan oo li dhacay, lacag liiga dhacay. Qofkaas iga dhacay lacagtana qof internetka joogo oo la wada yaqaano uu yahay. Marka arrin noocaasa rabay inaan inta ka sheego, maadaama maxkamadda ay tahay maxkamadda dadka iyo masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u dhexeysa ay tahay.
Maxay arrintaada deg deg u tahay? Qof baa la wareysanaya, arrintaada maxay deg deg u tahay? Hooyada la wareysana maxaa uga muhiimsan tahay?
Keliya codsi bay iga ahayd, macnaha maadaama maamada khadkeeda uu ka gogo'ayay, dadkan in laiga hormariyo waxaan u codsanaya keliya in la ii hormariyo besa, maadaama maamada khadka saarneed ee khadkeeda uu ka gogo'ayay.
Hoos aad deg, markuu caawinayo deg deg. Qof xunoo oo show off sameeha waay. Waxaan la hadlay Inaax Mahaadi ayaan hadda la xiriiray.
Suma.
Intuu Nuur Golis hadlayo wuxuu ii sheegay inuusan cunuga kaa dhalin.
Taasina waa tu kale, ku soco.
Wuxuu yiri gabadha aniga kama dhalin, haddii wax caddayna haysa inaan ka dhalana hala timaado. Hadda la hadlay.
Waa markii kontonkayga ay dhigi laayeen sheekhaal oo dhan inta ka tira leegta. Taasina waa kiis kale.
Marka adigu markaa ninka guursanaya yaa ku siiyey adeer, waalid, wax ehel qofku isku iman ma jirtaa?
Aduu WhatsAppka hadda igu soo dirso, anaa ku siina ka lambarkayga dhakada saaranay.
Okay.
Dir bay bixiyeen. Ha aad.
Laki xaaji waxaa iigu waca, Laki xaaji waxaa iigu waca.
Asha Laki ma haysaa nambarkeeda? Soo soo wacaa, soo soo haysa.
Soy soy wac garaadku.
Waa la hela, waa la hela.
Bowa ka daa cayaarta, bowa ka daa.
Walaa baasha way adkaatay, warshaashada iyo sheerta noo wada taabta marka. Baasha way adkaatay.
Shay maxaa tiri? Gabar walba inay cadeymo reebtaa. Wallahi bilaa walaal shayga xigmad baa ku duugan wallahi.
Wallahi in adeer selfie ba Allah ka dhigay ayagoo isla jiifaan inay selfie samaysto. Warqadda waa la jeexjeexi karaa, warqadda waa dhumi kartaa, ma fahat?
Aad iyo aad. I agree with you.
Ah.
Maasha Allah.
Waayahay, Nimco Sulub baa kula hadlay, assalaamu calaykum kuu soo qoray. Ina Axmed Hadi wuxuu leeyahay aniga kama dhalin gabadha, inuu iska kaa inkaraa way dhici kartaa. Caddayntaada la imow marka. Haye.
Waan kuu soo diray Daahir. Waan kuu soo diray WhatsAppkayga.
Haye. Okay.
Daaro wadaadka lambarkiisa ku soo diray, fiir hal mar.
Ba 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 sheeqaalo waa ceebowdeen. Ba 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 qofta waa quruxley, daruuftaa haysa.
Okay, mugdi ku jirtaa miya?
Ba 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 cunugtu cunug yaray ahayd. La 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 duruuftii waayahaasaa ka dhigtay.
Daahiro waxa ay kuu soo dirto ama caddeyn in lisqabay. Caddeyn ah.
Maya, ninkiyo naagta saa.
See?
Ninkiyo naagta saa.
Ma sheegi kartid walaal shay. Aha. Ninkii nafisaya.
Waa sawiran wallahi.
Ba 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 ba
Madaxa Darka ku ciyaarsan.
Ninka hal waraayna Axmed hadda hoosa iga daawanaysaa, imow iskeen ben iyo qaxiyaa wadaa. Sug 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 sug.
No daar cali soo keligiisa dhegeysto wallahi. Dhacal la isha ku talgareed. Saas ugu dhiga kulaha. 15 waxaa lagu fikiraa.
May dharka arooska may wataan?
Maskaxda ay daashay wallahi billah.
Ba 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 hal xaboo kamid a caddaynteeda aan tusinaa, suga. Hal xaboo kamid a tusinaa, hal xaboo kamid a ala ragga Ani kama dhalin.
Shiiqoo madaxaada naga leexi bal.
Bal hadduusan ka dhalin yaa ka dhalay? Jinni baa ka dhalay.
Boqorka isdheer isweynay adiga.
Ta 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 wax waaye xirnaan.
Tamee loo dhaaf malaha.
Ba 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 ba.
Walaal shay wuxuu sheegaya.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Tamee loo dhaaf malaha wallahi.
Ba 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 ba. Midda kale gabadh yartaa reer diina xaajiga quruxdeeda wax la dhaafi kara maaha.
May sawirka meeqa sano ka hor waa alaabta loo taagay wali waay.
2016kii.
Ma hadda dhawaa? Ma 2016kii?
Waaba 10 sano ka hore.
Hay dadka
Gabar yar bay ahayd. Wallaahi gabar yar bay ahayd, maasha Allah, gabadha ciida galay gabar qurux badan bay ahayd wallaahi.
Baaba indhadeerle xilligaasoo filter jirin kawar say u ekeed. Daruuf baa gabadha baabi'isma nool.
10 sano ka hor un way Dairow.
Daruuf baa saa ka dhigtay. Qof aan ka yeelaa marka male tolka aan jeclahay martile heraabo la laabta beenta. Naagtaan igama dhalin qof aan ka yeelayo iyo qof aan dhegaysan xitaa dhegay maqli maayo waxa sheegaysid. Ilaahay laga baqa fiican. Bini aadamku maaha in las ceebeeyo maaha oo las dulmiyo. Haddaan maanta dulmi ku raaco nin oon dhokana ii dhow, berito waa lay dulmin doonaa. Marka ilaahay laga boqo.
Waxaan ku qancay gabadha gabadha hadalkee dhahday, hadalkee dhahday 50K ka qaadana markay dhahdo wallah.
Way oysaay, way oysaay. Oysaay. Way oysaay.
Ah wallaahi waysa Dairo.
Way oysaay.
Oy weyse ilmo dhanaa lagu inkiree, waxay u oy weyse gabadha meesha keliya oo lagu bahdilo waa waxba kaama dhalin markii la dhahay.
50K rabaa Daahir, hadal fog oo ah hadalkaas cadaynaysa gabadh, maasha Allah.
Dairo teeda kale
Adi fiir ayadoo aroos oo la taagan waa aroos, waa Daahir ka leexo.
Gabadha way ooyeysaa, aamusa.
Ha nafis.
Daahiroo ka leexa bal ma aroosaa markay isla taagan yihiin?
Natasha waa arooskii mujid miya?
Ka sheekay balaaya ku qaad war nimankan Soomaaliyeeda.
Xoolo kama
Qabanin adinka hal qof lay ku ekaan nimankan aan isku qabanin.
Walaalse ii kaadi.
War kulligeen isku midaa tihiin, kulligeen isma dhaantiya dhasheedaa tihiin.
Gabadhaas unbay u raadinaysaa wallaahi, aabaheed iyo ehelkeeda. Anigu waxay tiri geeri baa igu iman karta, wax kastaa igu dhici kara, inuu bal gabadhayda ay barato ree adeerkeed waaba intaa.
Waxaas adeer uma noqonayaan iyo aabe cunugtaada iska korso ku dheh.
Waxay u socotaba Natasha waa markay noo timid noqolka Daahirdiin intaasun bay lahayd. Ilma adeerayaalow, sheeqaalow, saan isku dhaama, talan jeclahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin. Ninka saan u raadinaynay cagii bay naga barra wallaahi, ilaa Dhagax Buri meel bay ku sheegtay waanu ka raadinay.
Bal ceebtiisa fiiri.
Aniga Hadalka waxaa ku qancay dhahday wallaahi diyaan ka qaadana, hadalkaasaan ku qancay.
Haamay ceebtiisa bal fiir, arooskiisii waa wuxuu rabaa inuu inkiro dhaho ani kama dhalin cunug.
Xagee u joogaa Natasha ninka marka oo inkiraya ilmaha intuu jooga?
Maya neo.
War ceel buur
Shaqaalo idin lama wada xumay, hal nin waay waxaase.
Kaas yaa ii keena aniga.
Hal nin waay waxaas, shaqaalo idinlama wada xumay, suga marka adinka.
Oo anaka shiiqaal maa ka hadalnay? Waxaan kala yaaba dadkan aniga way xanuun, adima xanuunsan.
Shiiqaal ma laga hadlin
Kalsooni, kalsooni abtoo ku salaama kalsooni.
Ani shiiqaal kama hadlin moogtaa, laakiinse ninkaan nin markii loo hadlo.
Ayaan adiga kuma haysto dee, hadalka maxaa isugu leexinaya iyo adiga ku haysto?
Anaa hadlaaya dee shiiqaal dhan ma aamusa, maxaa ka wadaa anaka hadlaynay?
Maya, adiga maahan dee.
Macaan.
Qof kala hadlaay.
Iska daa eedda, iska daa.
Riyaa badan.
Eedda iska daa, madgal.
Walaa eedo, aniga ninkaas xunaa ka hadlaya oo gabadha cunuga ka dhalay.
Ayna Eedda waa dareema anaba ku weydiiyey adoo
Qabiil maa loo cayn karaa eedda? Anaa ay weydiisay ani adi Somaliland.
Haa eedda, raalli ah, anaa ku raalli garaynaya eedda, raalli ah, ii galmood.
Dhegeysta, arrintan waa serious. Ina Axmed hadda hoosaa fadhidaa, haddaa ay dhegeysanayso kor imow, ilmahaaga weeye waxaa lagala hadlaaya ka garbax intaa Ilaahi subxaana watacaala ka baqdo. Haddaad adiga imaan karin, ehelkaaga waxaan ka codsanayaa in gabadha maskiinta ah iyo cunugtaas quruxda badan labadaba loo gurmado. Ilmo weeye, ilmo la dhala weeye, ceer ma ah. Burita waxay noqon doonaa Ilaah baa og. Waaya Uma Maahir, hadal inta hawshaas. Uma Maahir, hadal.
Asalaamu calaykum Dairo.
Calaykum asalaam.
Abdaaro, in badanaa ku raadana in la caawiyaan rabay.
Ma hadda xilliga caawinta hadda kiisa noo yaal caawitaan maaha.
Daahir, habeen hore gabar ay soo wacday.
Haye.
Daahir, may
Waxay dhahday 15 sano. Daahir, may maqlaysaa? Maxay taa sooma hadleyno maxkamadan? Daahir way waalataba. Nimca miyaa haye muudaa ka galaa? Nimca ku soo cabaay macan, raalli ahaw.
Nimca ma ku soco Natasha, ku kartaa. Nimca
Daahir, waxaan kuu soo diray.
Walaa Nimca waa la qiirooda walaa.
Waxaa
Soo cabaay macan, maxaa u soo dirtay? U sheeg.
Horay ii dulmeen, maanta ma aha marka jeelka igu ridayanay.
Dee waxaa noo soo ma dhegeysanaa marka ada macan.
Dhegeysaa.
Waxaad
Walaal, waan la hadlay kowdhe. Marka wuxuu ihi odayaashii arrinkii waan u geeyey, arrinkiina meel dheer baan gaadhsiiyey. Odayaashii alxaasil waxay dhahdeen waanu maqalnay arrinkaa, maalin dhaweyd buu warkaas na soo gaadhay inaan la daydayayo reerkaas. Haba ahaatee waxay noqonaysaa buri ina ninkii la daydayo. Haa, ninkii inanta dhalay waxaan ku uri dee nin isaga laftiisa baan ku uri nin raasa iyo dhagax buur joogo suufiyo iska meereysanaya. Waxaa ka dhow baan ku uri dee adeeradii iyadoo dee dib ay fadhiyo saddex nin ahoo imikada lasoo heli karo. Waxaan ku uri arooskaygii markaan ahaana lai geeyaanoo inanteer caloosha ku sida guryahooga joogay.
Arooskii waxaasoo dhan ka warqabay.
Ka warqabay xitaa anoo uurla gurigooga joogay oo warkayga hayo. Waxaan ku uri aan ugu Xamar la jooga xaafadda Kaxda. Marka nin aan wejigii dhigan oo jeel igu riday oo darxumay mariyo, waxaan ku uri silican ku dhalo silsilad ku foosho waayahan ogayaan maray. Maanta dee ina isagii laygu xidho oo micnaha haddana soo dhibaato ma ah.
Dhibaato weeye, laakiin way ogaayeen soomaa wiilasha daadiyaa sheegaysa Dubay.
Way ogaayeen, maha gurigooda la geeyey, xaafadda Kaxda la geeyeen oo uurla. Waxaan ku uri wareeraan gurigooda la joogay. Waxaan ku uri arooskaygii sawiradeedii bay wada hayaano. Waxaan ku uri inanka Xabiib la idhaahdee namada kaxeeyey, marka dambe labada inan kaxeeyey, maalkaan isguursana xitaa lacag buu noo soo diri jiray. Dee micnaha reer, micnaha nin intu gabadh mar mehersaday dib loo waayey iyo qof reerkoodii inta laga doonay guri La isbartay reerkiinii la keenay oo xaamilo iyadoo ah idin haa.
Nimcoy.
Hee walaal.
Ninka waa lasoo jeexjeexnay, way isfahmi weyne.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu yidhi ninka dee qof Jigjigu joogaa waa la garanayaa.
Haa.
Dee ma Jigjiga ka raadiso.
Haye.
Waxaan ku yidhi hadday dee Jigjiga cid meel ay ugu agtahay gabadha suuga raadin lahayd.
Waar.
Innaga idin inaba soo mooday innagu inaynu gabadhii jahayno, soo maa?
Haa.
Wuxuu yidhi ninkaas waa nin fara laga qaada.
Haye.
Inaan ku daba tagno mooyaane. Waa ta ugu sokaysa wey gabadhan arrinkeeda.
Haye.
Jariimooyinka kale galay ayuu intaa ka badan kuma damanayo.
Haye.
De maxaa lagu qaban buu yidhi walaal, haddii aanaan mar intaan isagii gacantaanu soo qabanno anaan jeed u dhex dhigi karayno, anaan gacanta ku haynin. Iyadu intay dhaqaaqdo meel intay ku soo aragto odayaashaan dul geynayna. Iminkama Dhagax Buur baan la hadli, Jigjiyaan la hadli, oo waxaan la hadli Raaso, oo waxaan la hadli Qabridahar, oo waxaan halkeebu ku jira.
Haye.
Marka Etoobiyan buu joogaa, intaa halka ka dhaqaaqdo hooyadood ha u tagto.
Haye, maba garanayo daano, maxaan ka garanayaaba. Ta labaadee kale intii horena.
Ninkaa nin fiican maa sidaalkasa dhegeysanaya.
Way yaraydo, waan korinayay.
Haddii hooyad aad aaddo waa lagaa xoogaa cunugta, saa ma ogta? Saa ma ogta, Nicim?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Intaasoo dhanba waxaan u haystay, waxaan lahaa macnaha intay cadow nacaba kala garanayso ha ku u korto.
Marka maxaa Haye. Haye, maxaa xala hadda? Maxaa samaynaa? Tala keen. Dhibaata kugu dhacday, dhibaato adduun baa kugu dhacday, maxaynu samaynaa bal hadda?
Ninka nambarkiisa ma la hayaa?
Wuxuu igala hadlayaa TikTok oo iga soo qoraya fariin. Kuwa sheeqaasha uu la hadlana waxay leeyihiin saasuu soo dhahay, isagana wuxuu leeyahay saasaan dhahay.
Kaaga soo qoraya fariin soo qabsada.
Saasaan Ma shaqaynayso, waxaa dad ma kala wadayso.
Waa caddaha inuu ilmaha kaa dhalo, way caddahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa waa gardarre garabog. Reerkoogaa ka dambeeya xumaantana, iyagaa ku dhalay oo ku raacay, iyagoo gurigoodan jooga iyagaa iga maraga. Hadday noqoto maalintii lay bixinayana walaaladay iyo Suldaan Daawud bay bixiyey hadduu guur sharaf leeyahy, laakiin iyagaa bilaa sharafa, hablahooday u taallaa, waana laysaga dambaynaya.
Ka xaguu joogaa? Ma Dhagax Buur buu joogaa mise Raaso? Dhagax Buur hadduu joogo waa lasoo xiri wallahi.
Wallaahi iska daa isagee, wallaahi macaa odayaashoodan la xidhxidhaya, iska daa iyagee hadda midhi ka noolaadeen maxaaraamiyada.
Daahirow, dagaalka intuusan fogaan saxaabo kala dhexgal. Wallaahi meel xun ay ku socotaa baashaan, dhiig baa daadanahaya. Arrinkaa la qaboojiyo. Gabadhaa waxay u baahan tahay wax la yidhaha sorry iyo wax la yidhaha ilintir oo wallaahi ah.
Maya.
Imay markii dhagax Buur buu joogaa.
Ma caqliga wax bila'aadanku ka yeelay may tahay maanta inuu aniga toodu igu sameeyey dulmigu igu sameeyey.
Okay. Bal waxyar sug, waxyar sug.
Wax tacadiya aanan u geysan, een layga abaalmarin, een anigu Ilaahay ku hadhay, een ilmaha igii korsaday, een anoo 3 habeen umulan ka soo baxay, inay maanta waxaan ku idhi sheekada inankooda kasoo dhegaystaan wax Ilaahay iyo ummaddiisu ka yeelaysa maaha.
Adaan la hadlayaa.
Waxaana wax yool baabiin baa la idhaha waxaan oo kale, laakiin wallaahi
Abaaya, gabadha meeqa sanay jirtaa? Abaaya, gabadha meeqa sanay jirtaa?
8 sanay jirtaa.
Ilaahu kuu kori rabbiyo, 2da sano kuu dhima Allah kuugu daro, markaasay caqli yeelanaysaa. 10-ka Allah kuu gaarsiiyo.
Ilaahay baa i koriyey. Saanti weeyaan, macnaha anuu isaga maan rabin, dulmigu ii geystay Ilaahay baa iga jaraya. Keliya waxaan rabiyuun inaan adeeradeed inantayda ay la hadlaan ay ku xidho, laakiin inay maanta waxaan ku idhi waxaasoo nacasnimaa lala imaado wax ilmaadanku ka yeelaya maahe. Xaaladdu waxay tegi meel kaley tegi, waxay aayar bay iska soo hadlayaan.
Ilaah ku garab qabta abaaya, waa kuu duceynayna.
Ciimay, waxaa ii sheegtaa in adeer inaayihiisa muxuu ahaa?
In Axmed Haadi baa la dhahaa. Maxamed Axmed Bashiir bal.
Ma maqashaati? Maxamed Axmed Bashiir.
Ilma Axmed Haadi ba la dhahaa. Waxaasoo dhan waxay iga roorayaan, waxaa u samaynayaa dulmiga ii geysteen aniga ayuu og yahay iyo tuu imariyey. Waar Ilaahay baana xisaabi ka tegin, cadaaligaa iga kaa xaqaaday.
Aamiin. Hay abbay, ha ooyin macaanta, caloosha ha noqon Ilaah.
Laakiin caafimaad ahaan Ceelbuur caafimaad ahaan oysa sax waa wallahi caafimaad ahaan.
Nimanka cadow waa nimanka cadow waa.
May, nimanka dhan maahan, caafimaad ahaan.
Waa nimanka dhan waa cadow, cadow waa, anaa kuu sheegay.
Maaha. Maaha.
Nimanka dhan waa cadow.
Shaydaanka iska Shaydaan nimanka aabihiina ku jira, shaydaanka iska naar, nimanka aabihiina ku jira.
Haa.
Shaydaanka iska naar, nimanka dhan maahan.
Nimanka cadow waa.
Aabihiina ku jira nimanka tartiiba, nimanka qaar masaakiina ku jiraan.
Bal ninku jiirna xamala miya ilmihiisa markuu inkirayo? War Ilaahay ma ka cabsanayo miya?
Wallaahi oo bilaahi, inta dhiga aneedka aan qaado oon dhigo ayaan Ilaahay magaciisa iska daa, maga qudhaydan naf baan raacinaya, kow baan kaga siinaya qofkaan arka shaqaashay.
Abbaa Gobolka aa jooga dawlad ma joogto miya?
Hargeysaan joogaa, si aanay dawladu joogin.
Ma dacwaysi.
Maxaa dhahday?
Aad
Ma dacwaysi ninka.
Sug, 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 maxaa dhahday? Qofkii shiiqaala arka waa kaga seebaa dhahday, Nimco.
Ka dil. Shiiqaal kasta markaa aragto qoorta ka gooy.
Maya, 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 baasha halkaa hageen.
Naagta fasax kuu siiye. War u kaadi aqaniya.
Maya, maya, shiiqaashu waa culimmadeena, haka hageen qof kastoo shiiqaala
Culamo kuya war culamada hadday culamo yihiin gabadhaa kasoo garbaxaan. War shiiqaala shiiqaasha aragta gabar iyo wiilka aragta gowrac.
War shiiqaal ha dilin, abaya, ha dilin shiiqaal.
Gowrac, gowrac abaa, gowrac.
Maya, maya.
Maya, waxaas waa qalad.
War wixii shiiqaal Hargeysa jooga.
Habartan waalan madaxa looga jiraa Ceelbuur la dhaho.
Maxaa kuu dhaca?
Dadkeeda yaa loo qaadin.
Maya, inaad Nimca, Nimca.
Nimca, Eedo, fiirihay, dhegeysa eedo.
Waa ku jeclahay.
Inaad macaan Nimca, inaad macaan.
Shiiqaal waxay suubiyeen eedo. Way walaa shiiqaal waxba ma suubin moogta.
shiiqaal Shiiqaal la dhibaato kuma geysan. Marka qofkii shiiqaala aragta iska dilin adeer.
Maya, anigu markaan hadlaayay, anigu mar walbaan hadlaayay, waxaan lahaa qof xuna qabiil maaha, ma ceebaynayn, kuma haysto.
Inaad Shiiqaal culumaa ku jirta, shiiqaal culumaa ku jirta, dadkii dharka noo geliye waaye. In adeer macaan shaksi xumaado qabiil dhan uma xumaado.
Culamaan maaha, calaama Allah ku jirta.
Maya, maya.
Nimanka Soomaali ugu sharafta badan habaari Nimco gabadhaadaa ku jirtaa baayo.
Caraysan tahay carada iyo
In adeer hadilin shiiqaal.
Ku dareemi karnaa, waa run wallaahi.
Hadda waaye hal qof hadday imaatay hal qof maamada xaggay aaday, dumaashiyaalkii xaggay aadeen, adeeryaashii xaggay aadeen?
Dadka Soomaali ugu sharafta badan waa. Ceelbuur qurux badanee maa naga deysid dabka.
Marka Ceelbuur ama shiiqaal
Eedda hadda waa runtayda, runaan ka hadlaya.
Ceelbuur
Boqorko, run baan sheegaya, hal qof hadday xumaatay inta kale
Boqorka saacada waa lagu raadinaya maamadii oo boqorka saacada oo $100 siisa.
Qoftaan Ceelbuurtan waaba qof aa ka wadata baa Ceelbuur ay sug balnaada hubka dhig.
Ceelbuur.
Nimca, inaadan shiiqaal ha taabanin.
Haye haye haye, waa aamusa, haye.
Ha shiiqaal ha taaban, Nimca, hal shakhsi.
Hayaaba waa suldaanadoodii caaqiladoodii u fadhiyay meesha.
Ee codadka xataa dir, dir aan dhagaysana, dir codadka xataa dir inaad aan dhagaysane.
Waa tahay, Daahir. Daahir waan u diray, waa odayaashooda meesha.
Dir, dir. Maasha Allah.
Maan garan waayo.
Ayaa kooxkaas hadda ka warramay.
Haddii uu sharaf leeyahayna ragga iyaga suldaanadayada ay bixiyeen, aniga Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir bay bixiyeen.
Maasha Allah.
So waxaad garatay maaha.
Warni culimada fiiri.
Maanta laakiin isaga Micnaha isaga maaha, waa reer
Shiiqaal waa xishotaa ma cabsatay, shiiqaal la iska daaya.
Niciimoy fagaas waa ku salaama dhiigga.
Dabada iskaga taala.
Nimcoy, Nimco, adiga insaaq ka taabay macan.
Hadduu isagu ha xumaado, laakiin maxaa
Nimca, ani waxaa u malaynaa ninkaan inaad jeceshahay.
gurigooda jooga uur leh oo la joogay oo aroos.
War ninkaan
Oo hadday jeceshahay waa gowraca shiiqaal dhamay dhil hadday jeceshahay.
Maya, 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 ninkii jecesha waa cadda, taas su-aasha baa la isweydiiyaa, xaadi ka qaldan.
Walaa ninkeeda way jeceshahay.
Ninka way jeceshahay sababta ninka
Walaashay.
Ma jeceshahay?
qabiil dhan u baabinaysa, waxaan qabiil dhan u baabinaysa dartiis jecel waaye, laakiin
Haa, qabiil dhane waxaa waa alaabtii oo qalbiga
Oo hadday jeceshahay marka waxay u leedahay cunug waa igu inkira marka.
Ceelbuuray dad isjeclaa dhex horduusa ka joog.
Ceelbuur adi jecel mataqaanida ee damcan.
Hadda anigu jecel ma aqaano, weli jecel ma soo marna. Abaa ma haddaad ninka jeceshahay waa igu inkira, waxaa u leedahay marka.
Ninka inay ay isaga disho marabto, laakiin dadka kale rabtaa in u dhaato.
Riixayay iska farkooda jacayl ma jira. Ninkani jeel Ogaadeen bii igu riday oon 7 bilood ku xidhnaa uu Arsenal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Ah ah, garaadka, garaadka, ah ah, ma jeel ogaade.
War waan la socdaa sheekada dhan, waan la socdaa, haa.
Ma jeel ogaadeen kugu xidha.
Ogaadeen aad iyo aad.
Da gabadha jeelkaas lagu xirayo Etoobiyaankaas ay garaaci jireen oo cunto la'aanta ahoo cijiyaha dadka laga bixinayo gabar lagu xiro manafay haysaa?
Waan ku dhex dhalay foosha igu qabatay saddex habeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Naa may maqlaysaa? May maqlay gabaray?
Waxay dhahdaa iyadoo silsilad ku xiran ee ku dhashay, silsilad ay ku xiran Ceelbuur.
Gabaray shiiqaan haddaa aragtaa ku dhaar Hargeysa ama Burco ku arta gowrac in adeer.
Kuwaan codadka ka hayaaba waa caaqiladooda iyo suldaanadooda.
Gowracaan ku dhaha, gowrac.
Gabadhanoo foosha arto xabsi ku foolataa noo sheegaysin miya? Adinku foosha xanuunka nimanow, foosha xanuunkeeda ma taqaanin adinka. Foosha xanuunkeeda annagaa naqaanano soo marnay.
Mee sideedaba raggu Cadaaladda Ilaahay baa ma garanayaanba.
Adinka tee ka soo marteen?
Qofka bini'aadanka ma qabiilnima uga hagranaysaan mise runtaa lagu kala hadlayaa meesha?
Runtaa lagu hadlaa, laakiin ayaga ma yaqaanaan foosha xanuunkeeda, raggu sooma aysan marin.
Anuu sheekhaal ma sheegayo, sheekhaal imay xumayn, qof xuna qabiil maaha, may maqlaysaa? Maya, sideedaba waxaan ku leeyahay anigu isaga ma sheegayo, sheekhaal ma sheegayo. Inamadooda saddexda nin ee magacyadooda idiin sheegaya, Xabiib iyo Xasan iyo Nuur ee dibay fadhiya, hooyadii Khadradheer, hablahooga mid walba way ogaayeen.
Habarta dhashay ninkaas ka bilow, habarta dhashay ka bilow, habarta wiilka hooyadiis ka bilow horta Sodohda.
Maxaa layga qaban waayey marka? Aniga waxaan cirdigayga iyo sharaftayda ugu ciyaaraya.
In adeer Naciimay, waa run, ayaga faamili ahaan aan uga hadallo, waa sax, waan kula duubannahay kowdhade. Adiguna markii kugu dambeysay kolley ruuxan hadda wuu joogaa, waa kan hadda la hadlaya Daahir. Hadduu na maqlayo, waxa weeyaan in yar oo waxa weeyaan ay ku jirto dadnimo ha soo qabsado qolka.
Aniga hadduu xitaa maxkamadda soo saaraba Daahir xaquuqdaydi baan ka rabaa.
Haddii kale soo maaha hadduu Dhagax Buur joogo dhegeyso Haddaba anaa hadda kule
Dhibaatadii mariyey oo waxaan ka rabaa ilmihiisu inkiray in naloo kala qaado dhicaneedka kotakayga la duldhigo. Wallaahi oo bilaahi inaanu qof noo kala dareerayn haddaanu aan meel layga saarin ceebta igu samaynayaan.
Haddama Naciima, inaad dhegeyso haddaba, waayahay. Ninka horta hadduu Raaso joogo, uu Raaso waxa weeyaan uu galay ee waa nin tolkii dhex jooga kowdhade, saasay tahay. Haddana waddanka sharci buu leeyahay, dowlad baa jirta, ma garatay inaad eray? Oo weliba aad og tahay maanta haddii dacwadaada eeg hadda Hargeysaad joogtaa, aniga anuu waxaan waddankii joogin baa inaad intaa aragtay. Habeen horena sidaasoo kale baan kugu dhimanayay, eegana wallaahi waan la hadlay, ma garatay? Oo hoggaanka nabadgelyada gobolka Jarar iyo magaalada Dhagax Buur adogeed iyo kulli inaad ero waan u gudbiyey intii akhbaaraadii siisay, waana lagu maqan yahay, waa haddii uu joogo Jarar, ma garatay?
Meeshu doono hadduu joogo Jigjigada haddaan ku dacweyn karaa reerkooda.
Haddii kalena waxaan ka codsaday waxaan ka codsaday, wuuna maqlayaa, wuuna joogaa. Hadduu Dhagax Buur joogo iyo zoona Dhagax Buur, inaadan waa la soo qaban, waana ballan anaa taa kaaga qaaday. Marka inaadan adigu isdeji, innaga adaan kula duubannahay, waddankana sharci buu leeyahay. Marka waxa weeyaan aayar adoo waxaaga ku heli kara inaadeer cadaaladaada, you don't need inaad qabiil dhan jaa'ifayso, isyara deji.
Waxaa la ii sheegay ninka inaan waxba laga qaban karin, in ay Shiiqaal iyo reer Diina Xaaji iyo reer Qudub ku caawiyaan mooye, ninkaas waxba ka jari mayso. Waa inaan maamul ka dacweynaa bes oo ribood ku samayno oo maamulkaa la dacweyno oo Jigjiga looga yeero, adiguna gabadha ka tagato Jigjiga aad tagto oo la dacwooto. Gabadha waa gabadh Isaaq oo Ciidagala ah weeye oo Abubakar Muuse ah.
Daar meesha laga heli karo wax kuu soo qoray, fiir.
Waan la dacwoon lahaa haddaan meel aan taga garanayo.
Marka inaad dhiig ha geysan gabadhaada adeeradooda taaban, insha Allah khayr Ilaahay ku siiyo. Xili la dagaalamo lama jooga.
Naciima, ma maqlaysaa? Naciima, may joogtaa?
Hogaanka halkee? Hogaanka halkee?
Hogaanka nabadgelyada ka waran oo dowlad deegaanka?
Ee Jigjigaa.
Ah.
Haddaan ku xiro ka war, aduu ma iman kartaa, ma tegi kartaa? Ninkaa Maxkamadeeya ha lagugu yeedho.
Waan tegayaa.
Annagaana ku aan bixina weliba tasboorka kaa bixinayn.
Haa.
Ku xidh, waan haystaa sharci. Haa.
Ya.
Waan haystaa sharci, waan tegaya.
Khalaas bes.
Ah.
Kaadi marka.
Waan haystaa sharciga.
Okay, howshaas waa gelaynaa, beritaas kusoo laabano. Ooyintaa waa dhibaysa hadda, beri aan kusoo laabano. Right.
Ilaa beri wax gacanaya qaadi, laakiin waxbaan baabinaya dhis gabadha.
Nuurgoolis haye, laka xaja waa isbasoo weysay, haddii la raadiy ma la waayo laka wacays.
Haa, Laki Xaaji waa la waayay. Labadan birina ma arkin. Ma waa xanuunsanahay bay tiri niyo, Allah caafiya. How are you?
Laki.
Xaaji Axmed.
Koowaad, tii koowaad walaalagshayni hadda maanan u dhisin ninkan, tii saddexaad uu leeyahay boqorka lacagtaa bixiyo.
War wallahi qodobaa qabana ninka inta naagta saddexaad kugu daro, qodobaa qabaa Daar Cali Soo wallahi.
Aamus, ninaa la hadlin adiga, aamus.
Qodobaa qabanaya Daar Cali Soo dur naagta kugu daro.
Agshay ma ka xanaaqda arrintaas?
Haa, tii saddexaad oo wareere.
Maxaa kaa galay?
Tii saddexaad uu leeyahay lii dhiso.
Maxaa kaa galay?
Walaalagshayni tii koowaad xitaa maxkamadda weli uma dhisin. Maxaa qaldan?
Agshayow, adoo maxkamadda joogta in hadda guur kale la dhiso, wallahi ilaah xaqiisu waa.
Ma qodobaa qabaa Daar Cali Soo wallahi, qodob muhiim baa qabaa weliba.
Waxaas iska dhaafniyo, dhaqdhaq waaye. Nimankan warkooda iska dhaafniyo. Daahir Cali Sug. Boqorka ili Soomaalaa tahay saaxiibow. Niyow hawshan aday dusha kaa soo fushan, ma garat?
Kow, ma lacagta dham ani bixiyaa kaligay?
Aadi adiga boqor dhanaaba tahay saaxiibow. Waa boqorka ili Soomaalida.
War ani lacagta jeebkayga 2000 iyo xoogaa ma dhama. Aniga 200 iyo 300 iyo 500 iyo ka adka xagaa ku
Saas xilligu qayiri wax ku bixin jiray hadda malay.
War siyaasada garaaca, siyaasada garaaca.
Fiiri, boqor hata xilligu qayiri joogo ku baxay hadda.
Ma maqlaysaa? Aniga Raxamar waa taageersan yihiin. Waxaa samaysaa inta kale Soomaalida u galo niyo, waxaa waaye mataqaanaa hawshan beriga dhamayniyo.
Sug, Daardiin baan keenayaa. Sug, Daardiin nin majeerteeno reer qalafaan keenayaa. Sug, oo laandheeraha lacag haystay.
Kan. Waa loo baahan yahay kan.
Baan keenayaa ninkaan reer Garow wey.
Kolley lahjada intee ku qiyaasi kartaa garaadku?
Waa kanaa Daardiin haye. Daardiin Nuurgoolis laba naag baa ka baxsatay oo guursaday. Mid baa baxsatay horta mise labada wada baxsadeen?
Laba caray laba.
Niyo dee ama habeenkii waraabay wax iska dhigtaa, maxay naaga wada cararayaan?
May, waqtiga intaa ku ekaa Daahir.
Cillad baa jirta, cilladda waxbaad qaranaysaa, Nuurow.
May wallahi waqtiga intaa ku ekaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, see tahay?
Waa fiicana.
Ay xaaladda?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Maasha Allah, adigaa saxaabtada ku salaamaya.
Madaardiin baa saaran.
War Ismaaciil Duqow, Ismaaciil Duqow, ku salaama saaxib.
Daardiin oo ku salaamaya laandheer.
Daardiinkan waxaan ku nac mataqaanaa balaayo marka aragto waa qof biisa ah.
Yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba meel
Laba daqiiqo la isuu leeyahay bas qofka maxeeja lagu hayaa.
Daahir waxaa tiri waa yaa.
War bal sug, hawl baan wadnaa. Ninkan Nuurgoolis baa ninkan
Anna haddaan u dhisno Daahir war may ka carartaa?
Ninkan laba naag oo hore soo guursaday, labada waa ka carareen.
Haye.
Iminka naag saddexaad buu doonayaa.
Waa gartay.
2,000 dhowr boqolaa lagu xiray arooskii macal suuriyadii, 500 oo gooni ah, 300 oo suuriya, 500 oo xafladii ah.
Haye.
Iyo wixii kale adigu 2,000 dhowr boqol buu sheegay.
Waa gartay.
Aniga iyo adiga iyo Agshay iyo misku qoqornay garaadka lacagta ma siinaa ninka lacagta.
Yuu yahay ninku marka qabiilkiisu yaa weeye?
Ma wuxuu yahaa naqaanaa.
Hadda aan soo inaan waraysana maaha, annagu ma lacag baan iska bixinaynaa, annagu ma shirkadaanna, ninku soo inaan waraysana maaha, ninka ka ballaari.
Soomaaliya oo yiri waa qooqanaha weye.
Ayeeyadiis buu u qooqan yahay. Ma waxa uu inay waxay dhab tahay in kale miyaan ognaa annagu? Kaamirada fura dheh, aan waraysta ninka.
Bal furo kaamirada.
Waan islaamahayaa dhammaantiin, khayr sharafta leh.
Soo dhow, arrinkaa Daahir Diino bal dhamay.
Waa kan.
Are mi maqalshani?
Ninkaa waa nin
Waryaa, asalaamu calaykum.
Qof aan aqoon ma jirto.
Salaam balna.
Soo dhawow.
Aa ku maqlaynaa.
Arrintaada bal naga dabagee, see wuxuu jiraa?
Wareedhaniyow, ninka raggaa maaragtay. Ninka raggaa hadday wax ka tagaan oo waxa weeye oo kuu dan sheegto lama cayo dadkan iyo ma garti.
Ma lagu caayi may, laakiin soo inaan dadka na dhegaysanayo Soomaaliyeed waxay ku qancaan bay wax ku bixiyaan, annaguna waxaan aragnaan dee wax ku bixinaa. Markasta in lagu waraysta maaha inaade.
Midaa kalena waxay waa diyaar, anugu waxaa iskama raadinaya, ma garat.
Adugu qolamaa tahay walaal, xaggeesa joogtaa?
Anugu Puntland baa joogaa, ma garat.
Haye, qolamaa tahay?
Nuurgelis baan anigu, waxa weeye nin waxaan raxweyn ah, ma garat.
Raxweyn yaa ka tahay?
Oo dee hooyaday waa xarin, aabahayna waa waanjeel, ma garat.
Xarin iyo wanjeel iyo jalaqwalaq iyo disow nacala ka xaaladida.
Waxaa la aytaysaa cay meesha.
Baasha Puntland ka wareeg, Daahir Diino muxuu la soo baxa?
Ina lilaahi, waa magacyadii cadaabta wey, waa magacyadii cadaabta.
Wixii buu iga hadlayay aabaha alcadaab.
Walaalashada habeen walbay kadeedeen.
Qalbigu kacay qalbiga. Caayada midna waa afka, midna waa qalbiga, walaa qalbiga ka soo baxda.
Ilaahay baan ku dhartaan, waxaan isiri waa reer bari, anigu waxaan isiri fursadan mar dhowaan damca inaan iska dhuuntaba, laakiin meel daran buu la aaday.
Waa ninka laajadiisa total bari waa sax waay.
Haa, ilaahay baan laajadiisaa raacay dee walaashay.
Ku socdo ka kiiskan saaxo dhamay.
Dhammee dhammee arrinta.
Idhigayso ina adeerow, labadii kaa tegey yay ahaayeen gabdhahaas?
Gabdhahaas waa aar arabi ahaayeen, ma garatay.
Digil Mirifle yay kala ahaayeen qabiiladooda?
Midna waa shanta calamood, midna waxay waxa weeye waanjeel, ma garatay.
Wanjeel waa nimankaan dagaalanay, okay.
Aroosaa socda meesha dagaal dhex gel adiga.
Xildhibaan wasiir Aamine Eelay wey.
Amina Eelay waa ogahay, maalin dhow sotay aakhira iga
Hooyadiiba waan jeel ah.
Midaan hadda, midaan aad doonayso inaan kuu dhisno yay tahay iyaduna?
Anugu waanjeel maahan, gowdhe. Hooyada harin wey anugu.
Maya, maya.
Waanjeel.
Liibaan Jaamac leeda oo adeer u ahay.
Haa, yarkii sacadka oo stuudiyaha haystay Maraykanka, stuudiya ku haystay.
Ha.
Okay, fiiri, midaan hadda aad doonayso yay tahay?
Waa naag eelaya oo laandheera boqortooyo Soomaaliyeed wey.
Ma eelay ba?
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, labadii kaa tegey maxay kaaga tageen? Majaraqwalaqdii baa badgabta?
May.
Ha.
Alii adkeysa wayaa malanaya, ma aqaana.
Ku cayar.
Idinkaa beerad lagu furay.
Baash saacad 360 kilomitir. Aad iyo aad.
Daadiina muxuu ka wadaa waa liyaadkaysan waaye?
Aakhiru ka xiray, wuxuu ka wadaa.
Ani maskiin baan noqday. Ani kuma dhaco haddaba intuu daardin leena qof dhax kuma dhaco.
Anigu maskiin baa bisa noqdo saa dadku Qur-aanka u saarayo oo faatixadu aqrinayo. Anuu dabeecadiida maskiin maskiin bay noqotay. Anigu waxaan jeclaa bas qof wax iska siiyo, qaado oo iska bax.
Boqorkiina Soomaali waaye ninka dadka waa iska dhaqanaya. Yaa caawa idinka soo dhexgalay ba.
Ninkaa nambarkiisa yeersa ma dhahdaa? Waa intaasoo Soomaali lacag u gurtaay.
Ina adeero, ninkaan walaahi nin horta ninkaan nin xariif weeye.
Nambarkaaga ma yeersan kardhaa? Ha lagu soo qoray.
Qoro nambarkaaga, qoranayo.
Aan la yeero waay.
Yeerso nambarkaaga imika, waa waxa lagu soo diray waa Angelo.
Hadda Daaro, adigana akoonka Ingiriiska soo yeeri ina adeero.
Maya.
Maskiin.
Maya, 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 isaga ha yeerso.
Lambarkeeda waa yeersan karaa, waa dhahay dee.
Yeerso waxaaga haa, ama aan kugu dhifanin libaaxyo oo qaado libaaxyadaas.
Yaa u saaraya? Lama bixi karo.
Shan shan.
Haddii aan kugu dhifanin libaaxyo iyo diyaarado, yaa ku saaraya?
Libaaxyada diyaarada yaa adiga ii saaraya, adiga.
Ani ma saaraya, qaado.
Mideeda kale akoonba malihi ba anugu samagidi akoon TikToka malihi anugu. Soomaaliya basuu ka shaqeeya baalkeeda mogta.
Soomaaliya waxaa iska aaminsan.
Ah, garaadka u ballaari wallah.
Ya.
Mbileri. Mbileri.
Garaadka ku ballaarinayaa.
Garaadka miyaa ii ballaaranaya?
Mid kale wuxuu dhooyaa lambarkayga qora, ka sheekay balan.
Maya, aniga hay ballaarin, aniga iga daa, garaadka u ballaari.
Qofkan xoogaa dadka oo
Adigu waa waxa ballaariyey.
Ah.
Garaadka balaari, garaad.
Haye, garaadka hala ballaariyo. Ninkaa diyaaradii libaax ugu koowaad yaa u kala diray?